من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أوتيت بالبراق مسرجا ملجما، وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار ودون البغل، يضع حافره عند منتهى ظرفه، ملضرب الأذنين، إذا أتى على جبل ارتفعت رجلاه، إذا أتى على جبل ارتفعت يداه، وإذا هبط ارتفعت رجلاه. له جناحان في فخذيه يحفز بهما رجليه. Caawa xafladdu waxay ku saabsan tahay, xafladdu waxay ku saabsan tahay martiqaadka Ilaahay oo u dhigay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ka waday Kacbada oo uu geeyey Baytalmaqdis. Baytalmaqdisna Ilaahay waa ka waday samaawaadka uu korsiiyey. Faraxabahu wajtabaahu, Ilaahay waa ku soo dhoweeyey samaawaadka ilaa sidrati almuntaha, wa wajaba calayhi wa calaa ummatihi 50 salaata, 50 salaadoodna waa lagu soo waajibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadradaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu qiimeeyey oo lagu sharfay, asbaabo badanaa keenay. Sababyaasha oo keenay in nebiga laga saaro arlada, in laga kor yeelo ee la geeyo samaawaadka, ee carshiga la geeyo, kursiga uu tago, jannada iyo naarta uu arko, sababta keentay waxaa lagu sheegaa wax badan, dhowr sababooday culimmada soo diyaariyeen. Mid ka mid a haddaan soo qabsanno, waxaa la yidhaahdaa: al ardu iftakharat cala asamaa. Samaawaadka, samada iyo arlada a isu faanay. Samadii waxay tidhi, arladii yaa hadashay: yaa samaau, ana khayrun mink, anigaa kaa khayr badan. Haddaad sama tahay, aniga arlaan ahay, waana kaa khayr badana, lianna Allaha zayananii bilbilaadi walbixaari walashjaari waalanhaari. Ilaahay wuxuu ugu qurxiyey beledyaal, tuulooyin, magaalo waaweyn, caasimado ha Ilaahay ugu qurxiyey. Waxaa Ilaahay ugu qurxiyey geedo badan, waxaa Ilaahay ugu qurxiyey bado, webiyaal aa Ilaahay ugu qurxiyey, ila dureeraa Ilaahay ugu qurxiyey. Marka waa kaa khayr badanay tiri arladiyaa dhahaysa. Faqaalat isamaau, samadiina waxay tiri: ana khayrun minka, anigana ma liito, waa khayr badanahay, lianna ashamsa walqamara walburuuja walcarsha walkawaakiba walcarsha walkawaakiba waljannata fiya. Aniga waxay tiri, haddaan ahay samo, bil haddii la yidhaahdo aniga igu dhex taallaa, qorax haddii la yidhaahdana aniga igu dhex taallaa, haddii la yidhaahdo xidigo aniga igu yaalin, iftiin oo dhan aniga ugu dhex yaallaa, carshiga aniga ugu yaallaa.
Kursiga aniga ugu dhex yaallaa. Wa fii aljanna, jannadiina aniga igu dhex taalahay tiri. Samadayaa dhahaysa. Faqaalat ilardu, arladii waxay tihi: fiya beytun yazuuruhu wayaduufu bihi alambiyaau waalmursaluuna waalmu'minuuna caamatan. Waxay tidhi: aniga waxaa igu yaalla beyt oo ay dawaafayaan, waxaa dawaafayay tiri ambiyada iyo mursaliinta iyo mu'miniinta iyo muslimiinta caamkooda ah aniga dawaafaya tiri, waa laysoo xajiyaa. Samadii haddana waxay tiri: fiya beytun yazuuruhu wayaduufu bihi malaaik, fiya lbeyt lmacmuuri, aniga waxaa igu dhex yaala beytulmacmuur, yaduufu bihi malaa'ikatu samaawaati, samaawaadka aniga malaa'igta joogtaa beytkaas beytulmacmuurka la yidhaahdo samada toddobaadoo ku yaallaa ay dawaafaanay tiri. Wa fiya aljannatu alatii hiya ma'wa arwaaxi alambiyaai waalmursaliina waalawliyaai, waxaa igu dhex yaalay tiri fiya jannada oo samaawaadka iyo arlada, waxay tiri baytulmacmuur aa igu dhex yaala, waxaa igu dhex yaala jannada la yidhaha jannatulma'wa oo arwaaxda owliyada oo dhan ay ku jiraan, arwaaxda ambiyada ay ku jiraan, arwaaxda saalixiinta ay ku jiraan, taasaa igu dhex taalay tiri. Samadii arladiyaa ku ceshata marka waxay tiri arladii: ina sayida almursaliina wa khaatima annabiyiina wa xabiiba rabbi alcaalamiina fiya wa ajraa shariicatahu calaya. Xabiibka Ilaahay, khaatimulmursaliin, mursaliinta kii khatimay oo u dambeeyey, wa afdal almawjuudaati, intiba Ilaahay uumay kan ugu khayr badan aniga dhexdeyda u joogahay tiri. Wa ajraa shariicatahu, sharcigiisana aniga dhexdeyda oo ku maamulahay tiri. Adiga xabiibka Ilahay maku saaran yahay? Inta Ilaahay uuma kan ugu khayr badan korkaad ma saaran yahay? Falamaa samicat isamaau hada cajazat wa sakatat. Samada hadday maqasho hadalkii jawaab lama hayo. Nebi Maxamed maa ku kor saaran alayidhi, markaasay tiri maya. Marka waa iska aamustay. Wa tadaracat ila Allahi subxaanahu wa tacaala, markaasay Ilaahay u tadarucday, Ilaahay bariday. Markaasay waxay tiri: Ilaahay, anta tujiibu lmudara idaa dacaak. Ilaahayow, qofka hadday dhibtooto ninka u gargaar, allihii u gargaaraya adiga waa. Hadday ku barido allihii oo ka ajiibaya adiga waay. Wa ana cajastu can jawaabi alardi, waxaan ka caajisay arladii, waa ka caajisay. Marka Ilaahay, as'aluka an tuscida Muxamadan ilay, Nabi Moxamed inaad isoo saarto aan Ilaahayo ku weydiisanaya. Fa ajaaba Allahu dacwataha, Ilaahay dacwada waa ka aqbalay. Wa awxa Allahu fi leylati asaabicati walcishriina ilaa Jibriil: laa tusabbix hadihi leyla, Jibriilow, awada waxba ha cibaadaysanaya, cibaado kale lagaama rabo, salaad lagaama rabo, sujuud lagaama rabo, rukuuc lagaama rabo, ictidaal lagaama rabo. Waxau yidhi: jaa'at ilqiyaamatu. Malaa'igtu waa cabsi badan tahay, sida bini aadamka maaha. Dadka haddii la wacdiyo ma cabsadaan, laakiin malaa'igtii haddii Jibriila ugu weynaayo la yidhi haye, Jibriil waa ninka ka horeeya malakameyd inta dhimata, labada nina u dambaysa mid kamida waa labada malag oo u dambaysa, malakameyda u dambaysa inta u dambeeya inta dhimahaysa, Casraa'iila la yidhaahdaa. Asiga waxaa ka horeeya Jibriil. Marka Jibriil marka hadduu maqlay cawada salaad ha dukan, waa isku naxay. Markaasuu yiri: ajaa'at alqiyaamatu yaa rabbi, qiyaamada maa la gaaray? Ilaa nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa waaye nabiyu aakhiri zamaana la yidhaahdaa. Marka haddiiba uu nabigu yimiday, aakhiradiyaa soo dhow, saasaa meesha ku jirta. Marka waa la soo booday isla waqtiga, wuxuu yiri: ajaa'at alqiyaamatu yaa rabbi, qiyaamadii miyaa la gaaray? Faqaala, markaas rabbigu wuxuu yiri isigoo u jawaabayo Jibriil: laa, walaakin idhab ila aljannati wakhudi lburaaqa wadhab ilaa Muxamadin. Qiyaamo lama gaarin, qiyaamada oo hadda ma socoto, laakiin ma dheero, laakiin jannada taguu yiri. Jannada markaa tagto, buraaqooyinka jooga mid kamida ka wad, nabiga ugeey, ku soo qaaday. Fadahaba Jibriilu ila ljannati wa ra'aa fi ljannati 40,000 buraaqin calaa jabhatihim ismu Muxamadin sala allahu alayh wasalam. 40,000 oo buraaqadood oo isu wada eg oo wejigoodana nabiga magaciis ku qoran yahay oo ku arkay, waa dhex qaaday. Fa ra'aa fiihim buraaqan munkisan ra'sahu, waxau arkay gudahooda, waxuu ku arkay buraaqo sanka dhulka ku haysa oo ilino ka da'ayso oo aan cagaarka daaqayn. Waa u soo dhawaado, wuxuu uhi: maalag, maxaa kugu dhacay? Faqaalad waxay tiri: yaa Jibriil, waa taqaanaa, yaa Jibriilu, inii samictu mundu 40 sanatan isma Muxamadin. Waxaan maqlay tiri 40,000 oo sano muddo laga joogo Nabi Muxamed magaciisaan maqlay tiri. Facashaqtuhu, facashaqtuhu, waa jeclaaday tiri. Fabacda dalika lam axtaj ilaa dacaamin wa sharaabin waxtaraqtu binaari alcishqi. Waxay tiri haddiiba magaca nabiga aan maqlay calayhi salaatu wasalaam, Muxamadun haddaan maqlay tiri, waaba jeclaadaba, meelaan ka doonana ma aqaan. Maalintii jacaylkiisa ugu dhacay ilaa hadda la joogana biyana uma baahan, baadna uma baahanay tiri, raashin uma baahan. Weliba intaas waxaa sii dheeray tiri, ixtaraqtu binaari alcishqi, waa gubtayba, waxaan la gubtay tiri jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, meelow iga jirana ma aqaanay tiri. Jibriil markuu warka dhegeysta waxuu yiri: ana uwasiluka bimacshuuqika, bishaarayso, anaa hadda kuu geynaye. Huma asrajahu wa aljamahu, waa rariyey, waa kooreeyey, nabiga u keenay alayh isalaatu wasalaam, buraaqadii u keenay. Wadalika baynama nabiyu sala allahu alayhi wasalama fi lxijri cinda albeyti muldajican bayna rajulayni id ataahu Jibriilu wa Mikaa'iilu wa macahumaa malakun aakhar. Nabigoo iska jiifa laba nin Iyo nin saxaabi oo kale ula jiifo, dhexdoodu jiifo. Si Jibriil iyo waxaa u yimid Mikaa'iil iyo malag kale, waa iswarsadeen, waxay yidhaahdeen: "Ahuwa huwa? Asiga miya ninka aan goobaynoo naloo soo dira miya?" Marka waa isu jawaabeen, waa naftirkiisa la soo qabto. Faxamaluuhu, nabigoo labada nin dhex jiifay soo ximbaareen, xataa jaa-uu bihi Zamzama, ceelka Zamzam la yidhaaho Kacbada hadda ku dhex yaala, meeshaasaa la geeyey. Fastalqowhu calaa dahrihi, qoorqooray u jiifiyeen. Fatawallaahu minhum Jibriilu, maamulkana waxaa waday Jibriil. Marka wa fii riwaayatin furija sakfu beyti ou yiri nabigu alayh isalatu wasalaam, beytkayga saanqaafkiisa koro, macnaha lamiiri kor la dilaaciyey, si Jibriila ka soo degay. Fashaqa min huqrati naxrihi ilaa asfali badnihi, meeshaas halowdiisa ilaa xudunta aa la dilaaciyey. Wa qaala Jibriilu limikaa'iil: atinii bidastin min maa'i Zamzama. Mikaa'iilo, waxaad ii keentaa, uri, biyo Zamzama ii keenow, kay udahira qalbahu, si aan qalbigiisa u dahiro, oo usharixa sadrahu, sadrigiisana aan u sharaxo. Maxaa yeelay waxaa la diyaarihaa Rabbiga iyo nebiga aa wada kulmaaya, si uu u xamilo, awood oo ugu yeesho inuu Ilaahay la hadlo, Ilaahayna uu la hadlo, hadalkiisana ou awood uu ku maqlo ou ku xamilo uu yeesho. Faاstakhraja qalbahu, qalbiguu ka soo bixiyey. Fagasalahu halaatha maraatin, saddex maruu dhaqay. Uma adbaqahu, waa daboolay. Wakhatama bayna katifayhi bikhaatami nubuwa. Wa utiya bidastin min dahabin mumtali'an xikmatan wa iimaanan. Waxaa loo keenay weel dahaba oo xigmo ka buuxdo iyo iimaan. Fa afraqahu fii sadrihi, xabadkii ou dilaaciyuu ku shubay. Wa mala'ahu xilman wa cilman wa yaqiinan wa islaaman. Cilmi ausan nabigu hore u aqoonin aa lagu shubay, xigmaa lagu shubay, iimaan iyo yaqiinaa lagu shubay iyo islaamnimo. Uma khatama bayna katifayhi bikhaatami nubuwa. Waa la daboolay, waana la khatimay. Khatim waxaa la yidhaahdaa shayga haddii wax lagu shubo, baadiyaha laga yaqaanaa, ciyaalka xaafadaha ma yaqaaniin. Haanta markii biyaha lagu shubo, haan waxaa jirta oo biyaha hadday luxluxdo, ratiga uu luxluxo, biyaha afka ka daadaadisa. Waxaa la sameeya marka maro yaraa lasoo dilaaciyaa, afkaa looga duubaa. Nebiga wixii dhammaayoo dhamaa lagu shubay. Kabacdiyaa saynaba sowna biyadays u yeelan afka laga xidho daboolki. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa darfihi. Markii oo la sifaynayey oo laga sheekeynayey dabeecaddeeda iyo qaabkay u dhaqmayso, saan ayadoo u taaganaya xaggaas horteeda fiirinaysaa, araggeeda meesha ugu dambaysa ay waa boodaysaa, meeshaasay ku dhacay. Haddana koray fiirinaysaa, waa boodaysaa, meeshay ku dhacaysaa. Muldaribu ludunayn, dhigihiisu wasgaraacayaan, dhac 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 ay siinayo. Idaa ataa calaa jabalin, meel buura hadduu ku yimaado, irtafacat rijlaahu, labada lugoodoo dambe oo kor u qaadaa. Macnaha waa sin maa qofka hadday buur korayso waa in ay xoogaa kor noqoto, kor isu qaado. Marka wuxuu ka ilaalihaa in oo faraska oo nabiga uu saaran yahaa ilaalihaa, nebigu dhowraa. Marka wuxuu diidaa hadduu buur ku yimaado inuu xoogaa qoortiisa kor u qaado, nebigu gadaal oo ka dhaco. Wa idaa habida, markuu hoobanayana, irtafacat yadaahu, labada lugood oo horo oo kor u qaadaa, oo macnaha sida diyaaradahan oo qumaatiga u kaca oo waxawaa helicopterka ah say u kacayoon oo kale uu ukacaa maahane, asigoo kala koreeya ma kacayo.
Idaa habida markay hooba tagtana labada markay ay buurta ku timaado, labada lugooda dambe kor u qaadee si uusan gadaal ugu dhicin. Haddii ay hooba tagtana labada lugooda horo ay sinmaysa, ay sinaysaa si uusan nebigu qoorteeda ugu faniinin oo hore uusan u dhicin. Aad ay u ilaalihaysa. Raqa almustafaa laylatan lisamaa'i wantaqala, allahuma
صل وسلم على محمدنا.
Raqa almustafaa laylatan lisamaa'i wantaqala.
اللهم صل وسلم على محمد.
زار القدس في سيرة بالبراق معتدلا.
اللهم صل وسلم على محمدنا.
Macnaha suufigaas wuxuu yidhi raqal Mustafaa nabigaa leylatan habeenkoo uu yidhi, habeenkoo wuxuu koray samada, wantaqala waana guuray. Macnaha hal meel kuma ekaan, saasuu u gudbay. Saara alqudsa wuxuu siyaartay Bayt Almaqdis oo ku dukaday isaga iyo malaa'igta iyo mursaliinta iyo ambiyada. Ka bacdi raxmaka Allah bilburaaqi, buraaqaduu ku gudbay uu yidhi, muctadilan oo siman. Waa sifeeyey. Sidaasaa nabigu ahay alayh salatu wasalaam. Socodkiisi uu ka qaaday meesha la yidhaahdo Bayt Almaqdis, waxuu ahay Maka uu ka qaaday diyaar, baasha uu raacay, sidaas ay ku socota qaabkeeda. Fastascaba calaa rukuubihi waade nabiga markuu kori maagay xoogaa isqaaqaaday, waa isqaadqaaday. Marka waxaa qabtay say Jibriilaa qabtay oo wuxuu ka qabtay halkaas jeegada. Faqaala wuxuu yihi: "Maalaka yaa Buraaq? Fawallahi maa rakibaki khalqun akramu cala Allahi minhu." Khalqi ka khayr badan ninkan kuma korin uu yiri. Fastaxyaa xata irfadla, waa xishooday, waa dhididay, waa faraskii mogta. Marka faraskii hadduu degay oo isxasiliyey, nabigu waa koray alayh isalaatu wasalaam. Fandalaqa bihi Jibriilu, Jibriilaa waday. Kaana alaakhidu bizimaami alburaaqi Mikaa'ilu, waxa oo maaragtay hogaanka faraska ahaay Mikaa'ilu ah, oo birkaabihi Jibriilu, meesha lugta la gashado faraskana Jibriila ku dheganaay oo nabigu aad u ilaaliyahay inuu nabigu faniino uu ka ilaalinayo. Dhulay tageen, waa ku dukadeen. Macnaha wuxuu yiri soo dego, nabigu ma yaqaane, si Jibriila dhulka kala yaqaana. Si Jibriila markaas nabiga la hadlo yiri: "Anzil fasalli," dego ee duko. Fanazala fasalla, nabigu waa dego, waa dukaday. Fandalaqa alburaaqu yahwi bih, faraska waa la duulay. Markaasuu yiri: "Atadri ayna sallayta?" Meeshaa ku dukata ma taqaan? Qaala wuxuu yiri: "Laa, ma aqaano." Qaala wuxuu yiri: "Sallayta bidaybata, Madiinaad ku dukata," yiri. "Wa ilayha almuhaajaratu, ayadaadna usoo hijroo doontaa qiyaamada." Macnaha haddii lagu soo bixiyo kabacdi waay. Meel kale ku dukadeen, ma taqaanaa wuri meeshaa ku dukatay? Ma aqaano yiri. Madiinaa ku dukataa la yiri. Meel kaloo haddana tegey, dego waa dukaa la yiri, waa dukaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ma taqaan meeshaa ku dukataa la yidhi? Suu yiri: "Maya." Duuru Siinaa ku dukata. Waxaa la yidhi haddana asigoo socda wuxuu arkay sare dhaadheer oo u muuqda nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaas: "Dego ee duko." Waa degtay nabigu alayh isalaatu wasalaam, waa dukaday. Faqaala wuxuu yihi: "Atadri ayna sallayta?" Maa ku dukato ma taqaan? Qaala: "Laa," uu yiri. Qaala: "Sallayta bibeyti laxmi, meeshii Nabi Ciise lagu dhalay aad ku dukatay," ala yidhi. Waxay tusinaysaa afartaas meelood oo ku dukaday, meel shanaadaa sii dhiman waa Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis shan ay ku noqonaysaa. Marka waxaa la sheegay cunug dherab ku jira oo hadla afar aa la sheegaa, riwaayadan ay ku gaartaa, laakiin waa ka badan yihiin.
Gabadhan hadda oo ilmaheeda lagu rido, hal cunugo waxaa jira naaska jiqaayey, cunuga ayadaa sida, odaga waa lagu riday, wiilka waa lagu riday, waxaa haray iyada iyo cunug, ayada iyo cunugaa haray. Marka cunugii lasoo ordaysaa, godka markay timaado gadaale ula naqehe, haddana waa imaahe, waa la naqahaysaa. Cunugii hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa umma, qici walaa tataqaacasii fa inaka cala alxaqi." Godka ku dhac uu yidhi. Macnaha dibi dhan ama neef lo'a oo maara aa la dhalaaliyey, markaasaa maartiya waxay u shubmaysaa sidii biyo kale. Ku dhaca la yidhi, ku dhaca. Cunugii la baqda marka cunugiyaaba hadla, waa soo wariye: "Qicii walaa tataqaacasi, hooyo ku dhac, fa inaka cala alxaqi, xaqaad ku taagan tahay, ku dhaca," uu yidhi. Gabadhaas iyo ilmaheeda godkaasaa lagu riday. Cunugaas kow waa hadlay. Waxaa hadloo kale Nabi Ciisa hadlay: Aataan inii Cabdullaahi aataani alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Aayadahaasaa ka sheekeynaya. Macnaha asiga dhan ba wuxuu ahaay hal saac gudihiis. Gabadhaas Maryamo binti Cimraan la yidhaahdo caadaa ku dhacday, inay ka qubaysatay u baxday, hawdkay gashay, meesha oo baadiyaha marka la joogo waatan geedaha badan la galo, geedihii gashay. Se Jibriiloo wiil dhalinyaro ahaa soo baxa. Markaa Ilahay usoo diray, fa arsalnaa ilayha ruuxana a Ilahay yiri. Se Jibriila loo soo diray wiil yar oo daamcalasa. Daamcalas waxaa la yidhaha ilmaha aan gerka lahayn, macnaha gerka ma gaarin, laakiin daankiisa xoogaa xaadxaadaa ka muuqata. Waa nin dhalinyaraa oo yar, aada u yar, soo dhalinyaraa ka horyimi. Marka se Jibriil ayadana waxay ka qubaysatay caadadii. Waa wada hadleen, waxay tihi: "Inii acuudu bika min araxmaani in kunta taqiyan." Haddaad Ilahay ka cabsayso, aniga Ilahay kaa magan galay. Markaasuu yiri: "Aniga Ilaaha isoo diray liyahaba laka ghulaaman zakiyan," wiil dhalinyaraa, wiil oo maaragtay oo dadka Ilahay agtiisa wax ku leh, in macnaha oo Ilaahay kuu hibeeyo ahaan ah aniga laysoo diray. Marka waxay tiri: "See aniga ilmo kuhelahay?" Tiri: "Aan dhilla maahi ya walam yamsasni basharun, basharna ima soo dhowaan, see waxaan ku helaha?" Faqaala, markaas wuxuu yiri: qaala kadalika qaala rabuka, qaala kadaliki qaala rabuka huwa calaya. Ilaahaya macnaha wuxuu qaala kadaliki qaala rabuki, taas ayadaa ahaaba arrinta Ilaahay uu ku xugmiyaba inaa uur qaado. Isla waqti waa ku soo booday, diriceeda jeebkiisau afuufay, afuufya hadda Ilaahay maamulkeeda oo wado, waa ku gudubtay, raximkay tagtay, uurkiisaasay ku qaaday. Isla waqtigii waa bila dhammaystay, foolaa qabatay. Ya faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhlati. Waxaa marka fooshi markay qabatay, naaguhu waa kuwa geedaha qabsaday, geeday qabsatay. Kabacdi wiilkaan waa dhashay. Umuliso kale meesha ma joogto, Ilaahay yaa maamulkiisa maamulayay. Waa soo wadatay, gurigay la timid. Faatat bihi qowmaha taxmiluhu, qaaluu maa kaana abuuki imra'a sawin maa kaanat umuki baqiyan. Habartaa gogol dhaaf ma oqoon, aabbahaana gogol dhaaf ma oqoon. Marka cunugaan inta ka keentay yiri, inta iyadoo aysan jawaabin, fa ashaarat ilayhi, asiga asaa idinla warramaya tiri. Waa la hadlay: "Inii Cabdullaahi aataanii alkitaaba wajacalanii nabiyan." Ilaahay baa kutubi siiyey, aniga Cabdullaahi aa lay dhahaa. Nabi Ciise waa cunug oo hadda le habartiis ay dhasho waay. Waxaa kaloo hadlay nabi waxuu ahay Nebi Yuusuf saaxiibkiis, markii oo Zaliikha naagta dhihi jiray ay Nabi Ciise ku dhegtay, Nabi Yuusuf ay ku dhegtay, walaqad hamad bihi wahama biha. Dhalinyaro aheed, isaguna dhalinyaro ahay. Marka waa marti qaaday, waa damacday, isaguna waa damcay, sida laleeyaha waad yaa niya naag aragtiya ka dhexeeya aayar. Marka hama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, Ilaahay baa calaamad u daahiriyey, waa ka joogsaday, Ilahay ka ceshay gabadhii. Marka Albaabkii ay ku qabsatay Nebi Yuusuf iyadoo ku dhegan kaaxo ahay, asna uu ka cararaayo, qamiiskii gadaal uga dhigtay. Qamiiska waa jeexma. Marka isla waqtiga ninkeedii aa soo galay. Ninka markuu soo galay waxay tiri, "Ka warraba ninka oo naagtaada damca, saa la yeelahay?" Tiri. Markaasuu yiri, intuuna jawaab inay tiri, "Layusjananna, waa in la xiro, in la dilo marteed, waa in la xiraa cunugan," ay tiri. Marka cunug yaroo oo guriga dhinaciisa jiifay aa yidhi, "In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqad." Haddii qamiiskiisu qaybtan hore uu ka jeexan yahay, runteed waayo, asaa damcay oo inuu xooga rabay. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin, haddii qamiiskiisa uu gadaal ka jeexan yahana, fakadabat, beenley waayo, ayadaa damcadoo ka daba ordaysa. Cunugii saas hadduu sheegay, falamaa raa qamiiso qudda min duburin, meeshaasaa marka ay ku eebowday. Kaasuna waa hadlay. Cunug kaloo hadlaa jira oo afaraad, riwaayaddaana ay ku gaar tahay, laakiin waa ka badan yihiin. Jureej nin la yidhahdo, suufi ahay oo cibaado badnaay oo salaad badnaay oo ummadda nabadgeli jiray aa jiray. Jureejka marka habartiisaa u yeertay. Waa iska jaahil, laakiin waa nin cibaado badan. Ninka hadduu uun cilmi lahayn, salaaddiisa shaydaana ku dheera, laakiin ninka hadduu cilmi leeyahay, shaydaanku masaafo uu ka fogaahaaba, albaabkaas usoo dhaafi ma kariyo, waa gubaha. Marka Jurayj oo salaad duxaa dukanaya ah hooyadiis u timid. Hooyaa wacday. Hooya markay wacday, wuxuu yidhi, "Yaa rabbi, salaatii wa ummi, hooyaday iyo salaaddii aa wada kulmee, yaan qaabilaa? Ma hooyaan la hadlaa mase saan wax yeelaa?" Salaaddiisu iska watay. Hadduu nin wax yaqaan ahaa lahay, salaadan sunnay ahayd, waa laga baxay, waa ka bixi lahay asoo hooyadiis la hadla lahay. Hadda adigoo salaad duxaa dukaysa, salaad sunna ee adoo dukanaysa, haday hooyada ama aabbaa ku yeeraan, waxaa la rabaa salaadaad ka baxaysaa, hooya hayaxaan ku qabtaa, aabbaxaan ku qabtaa laleeyahay. Ilmahan dhidhila waxaa waaye iyago maadiga yaqaanin iyo waxa waaye ay yaqaanin. Marka in loo sii sheego waay habartaa adoo sunno dukaysa, haddii ay timaado ay hebelow ku tiraahdo, sunnada ka bax, hooya xaan ku qabtaa dheh. Wuxuu tegey Mako nabiga alayh salatu wasalaam. Wa amaa binicmati rabbika faxaditha, ilah yidhi, wixii lagu nicmada aad soo aragtana sheeg. Si Jibriilna wuxuu dhahay sheeg. Isigoo yaaba nabigu oo dhahay, intaad ka bilowdaa wax Ilaahay watama adu maar u heshaa. Marka waxaa yimid Abijahl, markaasuu agtiisa isagoo xarakayhayo jees jeesaa soo maray. Hal kaana min shayin, wax ma jiraan? Kaasuu yiri, nacam, waaba ii bilowda, meel fiican iga bilowda, waa jirtaa. Haye hayihin, inii usriya biyo leyla, cawada waa lay waday. Intaa lagu geeya Bayt Almaqdis. Haye, uma asbaxta bayna dhahraanina, dhexdayna ku waa bariisatay. Qaala wuxuu yihi, nacam. Wuxuu is yidhi, hadda ma ku qaylisaa, ma beenaysaa, saad yeeshaa? Go'aan wuxuu qaatay Abijahl cajiib leh. Waa maamul rabbaaniyo Ilaahay wado, asigana waa loo adeegsaa. Ilaahay wuxuu yihi, walahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ma dhihino samaawaadka iyo arlada waxa ku dhex jira iyo samaawaadka iyo ardaydu isku lee Ilaahay. Addoonkan addoon oo caasiya waaye, haddana Ilaaha wata. Waa lagu qabtay. Go'aan wuxuu gaaray, ceebey maanta boonti waxaad ku haysaa, huu yiri Maxamed, aad waxaad ku haysaa boonti khataraad ku haysaa, ku qabo. Markaasuu yiri, ara'ayta, warkaad hadda waaba dhegeystee, in dacawtu qowmaka atuxadithuhum bimaa xadathanii, warkaan aad sheegayso haddaan cidda isugu yeero, waa isku wada cid, cidda haddaan u yeero ma u sheegaysaa? Waa u sheegaya, nabigu yiri. Faqaala wuxuu yidhi, afka muggiisa u qeylshay, yaa macshara bani kacbiyiin halumuu, reer Bani Kacabow isu imaada. Fanqadad ilayhim almajaalisu, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga dhalinyaraa fadhida. Dhalinyarada hadday rabtana waxay ku dheeshaa, hadday rabtana waxay qurxisaa. Marka kuwa wax qurxiya Allah naga dhigo. Anu waa duquubayaa kisto, laakiin adinkaan ka wadaa. Marka kuwa wax toosiya Allah idinka dhigo. Xagga iyo xagga aa hal mar laga soo kacay. Reer Bani Kacb ibni Lu'ayin waa intee duqi dhammaayo oo wax u qabtay oo cidda Quraysh. Xagga iyo xaggaa laga soo booday, agtaa loo soo fadhiistay.
Abijahl waxaa u qaylisaa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: xadith qowmaka yaa Moxamed, sheeg waxaa hadda ii sheegaysa, haddaad rag tahay hadda sheego. Markaasuu yidhi: yaa qawmi inii usriya biyo leyla, cawada waa lay dheelmiyey. Iyagoon kala harin waxay yidhaheen: ilaa ayna, intaa lagu geeyey? Qaala wuxuu yidhi: ilaa Bayt ilmaqdis. Bayt ilmaqdisaa la geeyo, meesha hadda ay Yahuudda haysato. Waa ayagoo kala harin waxay yidhaheen: uma asbaxta bayna dhahraanina, mana dhexdeenaad ku waabariisatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Fa min bayni musafiqin wa waadicin yadahu calaa ra'sihi mutacajiban, nin madaxa qabsada iyo nin oo xawaa qaylsha ee dadku u kala baxeenba. Nin shaamiya oo Mudcim binu Cadi la yidhaaha wuxuu yihi: kullu amrika qabla alyawmi kaana amaaman, arrintaadu maanta waxay ka horreeyey wax dhiba ma lahayn uu yihi, laakiin maanta waxaa tidhi a wax dhan ka kullo yidhi. Fa ana ashhadu annaka kaadibun, Muxamedow inaa beenlow tahaan barkaati ka ahay. Naxnu nadribu akbaad alibili muscidan shahran wa munxadiran shahran, geela aan waxuu ahay badaacada ku qaadano saan u garaacayno u garaacayno habeen iyo maalin, bil aan socnaa, 30 maalmood, bilna waa ka soo soconnaa. Markaasaad waxaad leedahay: ataytu bayt almaqdisi fii leylatin wa rajactu fii nafsi leyla. Hal habeen aan waxaan tegay Bayt almaqdis, isla habeenkiina waa soo noqdaa leedahay. Macquul maahan, beenlow aad tahay. Wallaati walcuza, Laata iyo Cusaan ku dhaartay. Laata waxaa caabuda nimanka reer Bani Thaqiif la yidhaha aa caabuda, Cuzana waxaa caabuda Quraysh. Waxaan ku dhaartay u yidhi, Laata iyo Cusaan ku dhaartay, beenlow baa tahay. Sida Abubakraa soo baxasay wuri: bi'sa ma qulta, si xuna ula hadasha wiilka aad adiga adeerka u tahay. Yaa jabahtahu wa kadabtahu, waa beenis, waa weji xumaysa. Yaa fa ana ashhadu annahu saadiqun, anigaa laakiin u aaraaya run le waaye aan leeya, run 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 run. Meeshaasaa Abubakar Sidiiq looga baxshay. Ragaa kusoo dhex baxay doodii. Waxaa la yidhi: suga bal joojiya nin yahow, annaga waxaa naga maqan niman safara a meesha noo aaday, badeecay qaateen, Shaamay jiraan. Waxaan rabnaa nimanka inaad nooga sheekayso. Wa kayfa almasjid Baytulmaqdis, Baytulaqsa sow yaallaa, kayfa binaa'uhu wa kayfa hay'atuhu wa kayfa qurbuhu min aljabal. Jabalka Duurusiinaa la yidhaha iyo Baytulmaqdis waxay isu jiraan, sow u dhisan yahay Baytulmaqdis, noo sheegaa la yidhi. Dadkii safarkaayo naga maqnayna noo sheeg meelaha ay marayaan. Markaasaa nabigu wuxuu yiri: binaa'uhu kada wa hay'atuhu kada, Baytulmaqdis saasuu u dhisan yahay, saasuu u dhisan yahay, saasuu u dhisan yahay, saasuu u dhisan yahay. Mase waxawaa Duurusiinaa intaasuu u jiraa. Intuu warka u wadayaa marka xoogaa waxbaa ka dhex galay tilmaamtii, hoose u jeestay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka si Jibriila waxaa la yidhi: iqtalichu, Baytalmaqdiska dhamoo la sheegaya inya tagtid, baalkaadaa dhex geli sida badeel oo carro lagu qaadayo kale, saas iyo u dartid isiga dhanqaadaa la yidhi. Macal meesha uu ku fadhiyo, buurihiisa iyo godadkiisa iyo webiyaashiisa iyo wixiisa dhan hal mar le qaadaa la yidhi. Wadic bayna yaday xabiibi, dhigaa la yidhi, dhig rasuulka hortiisa ku fidi, socodkou soo qaado meesha dhiga. Markaasaa nabigu leeyahay: saasuu u yaallaa, saasuu u yaallaa, saasuu u yaallaa, saasuu u yaallaa. Ayago waxay: kam lilmasjidi min baabin, meeqa albaabuu leeyahay? Markaas albaabkiyaa dhac bahashaan geedkan aad fiirfiirisiin waxaa waaye internetka, Facebook, adinka un saas u kala rogaysiin, mogtahay, sidii oo kale wac loogu siihaa. Markaasuu leeyahay saa intaasoo albaabuu leeyahay. Kam lilmasjidi min mawdicin, meeqa mawlac uu leeyahay? Wac waa loosoo dheg loosoo siiha haddana, sida adoo suulka ku riixaysa kii oo kale bul waa kan. Haddana nimanka waa yaaba, ama nactufa wallahi laqad asaaba. Horta sifada Baytalmaqdis, horta annaga waxaan ognahay inuusan waaga Baytalmaqdis tegin. Taas horta ma isku khilaafsana? Maya, Baytalmaqdis ma tegin yaraantiisa ilaa haddeed, safar xataa kama qayb gelin.
Oo Baytulmaqdis lagu tegayo, taas waa ognahay. Haddana albaab albaab, mawlac mawlac, waxuu ahay dariishad dariishad, webi webi, wixii oo dhan uu noo banaanka soo dhigay. Wixii oo dhan intaan annagu ogeyna waa sheegay, waana run. Laakiin ya Abaabakrin, Abubakarow, qodobaan kugu haysanaa. See waay, ma u rumaynaysaa inuu cawada baxay, isla cawadan soo noqday? Markaasuu yiri, waraa qabtiina yar, usadiquhu bikhabari samaa'i, samadan galabta tegay hadduu yidhahan ba aqbalaa yidhi. Waaba yaabeenat. Bes bes, adiga waa budagaar u tumanaa taale, shib naga dhe, shib shibtaad ku rantaale Abubakaro. Haye, waxaan rabnaa dadkii safarka ahay waa soo socdaan, horta waa ognahay waktiga ay soo naqanayena lagu jiraa. Sheegaa la yidhi. Waa yiri nimanka reer hebel la yidhaahdo Rawxa meesha la yidhaah ay maraayeen uu yidhi. Wa fiihim jamalun calayhi qaraaratun baydaa wa qaraaratun sawdaa. Waxaa laba qol rati ay saarantaho, rati weyn oo laba qol ay saaran tahay, qolna uu cad yahay, qolna uu madow yahay, aa geelooda ku jiray. Lamaa xaadaytu, markaan dhinac maraayay, geeli waa duday ama waa buubaaleen. Markay dudeen geeli waa cabsaday, ileen brr fayleeda baashaan. Geeli waa duday. Marka ratigiyaa lagu wareegsaday, asaguna waa iska daba gadoomay, so uu iska daba wareegsahaye, dhag, waa dhacay, waa jabay. Marka ciddaas horta ratigaasaa ka jabay yuri. Kow, rati guduudana una ahay. Ree hebel nimanka la yidhaahna waxaan ku soo maray uu yidhi meesha la yidhaahdo meel heblo. Wa fii ciirihim, safarkaasna waxaa ku jira uu yidhi jamalun awraqun, rati oo gaafan aa ku jira yuri. Ratigaas gaafan calayhi masxun aswadu wa qaraarataani sawdaawaani, laba qol oo wada madowna waa saareed, xajiintirkiisuna waa madoobaayuu yiri. Xajiintir waxaa la yidhaha kabayga oo ratiga lagu raro, midka soo loogu raraayo jilcaba waa dhammaaday. Marka jirka uu roon yahay, jirka ratiga asigaa lagu hormariyaa asigoo go'go'an. Fariid ree hebel nimanka la yidhaahdo ayagana waxaan ku soo maro yiri meesha la yidhaahdo beel hebel ay maraayeen, iyagana hal geelaha ka dhuntay, ayagoo hashii geela raadihaya oo dhowrna ay yihiin aan kor ka salaamo yiri. Asalaam waxaa waaye salaantii oo berigaas ancim sabaaxana jiri jirta, laakiin waa salaamo uun, wuxuu ku salaamada lama sheegin. Salaantan assalaamu calaykum hadda la leeyahay berigaas ma jirin. Ancim sabaaxan aa jirta, salaan oo saas camal aa jirta. Marka wuxuu yidhi ciddaas waxaa ka dhuma iyagana rati hal geelaha ka dhuntay oo guduudan, iyagoo raadihaya anuu kor ka salaamay. Raradoodiina waa soo gaaro, waa ku soo degto wuri. Waidaa biqadaxi maa'in, weel oo biyo ku jiraanaan arkay wuri, waa oonay, waa cabaaniga. Kuwan oo saddexaad ayaguna Tanciimay maraayeen, masaajidka Caaisha la yidhahda, umuna Caaisha waa meesha laga xarmado, meeshaasay maraayeen uu yidhi. Iyagana waxaan rabnaa marka wuxuu yidhi nimankaas goorma ma hayaan la asugu arbaco, arbaca la isugu tegay meesha, qoraxda waa dhici rabtaa, safarkana waa fog yahay. Rabbiyuu baryay nebigu, waa loo xabisay qoraxda. Qoraxda laba nebiyaa loo xabisay. Nebi Yuushac aa qoraxda la hadla, isuu yiri, qoraxyay dhegeyso, aniga addoonaan ahay, adigana addoonaa tahay, intaan gaaladan ka dhammayhayo ha isku dhicin. Marka meeshaasi ilaa uu gaalada halka u dambeeyey qoorta ka jaraayay meeshaasay ku xireed, kii u dambeeyey ka wad uu ka sii dhacday. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa loo xabisay, asigana waxaa loo xabisay qoraxda intaysa dhicin, ilaan waxaa waaya safarkaasoo dib dhacay. Nebigu ilaahu baryey, Ilaahay waa celiyey. Nin marka oo Qurayshta ka mid ah wuxuu yidhi, haadihi alciiru qad dalacad, war safarkii haddau soo gala waa kaas. Mid kalena wuxuu yidhi, wallaahi ashamsu qad qarabat, qoraxdina waa dhacdeed. Meeshaasaa la isku warwaraystay, geel yaa looga hor yimid meesha, waa la warsaday. Waxaa la yidhaha, inkasara lakum naaqatun xamraa, hal geela ma idinka jabtay? Waa naga jabtay yidhaheen. Safarkii kalea loo tegay, hal kaana cindakum qascatun min maa'in, weel biyo ku jiraan nin meel dhiga ma idinku jiraa? Igaaraa soo booda soo, wallaahi ana wadactuha walaa shariba Axadun mina walaa uhriiqat fi lardi, dhulkana kuma daadan, oo hadday daadato qoyaankeeda arki lahay, nin cabayna naga mid ahan yiri, laakiin anaa maha dhigay iyadoo biyo ku jiraan. Kuwa kalea loo tegay asaa la yidhaaye, rati ma idinka dhumay? Waa naga dhumay yidhaahdeen. Sixiro waa la yidhi Maxamed, meeshay rabaa inay cibro qaataan, sixiro waayeba dhaheenba. Marka cajiibay leedahay arrinta qisadan, waa lagu soo celcelisaa, waxaa loogu soo celceliyaa tadkiratan, in dadka la xasuusiyo wixii nabigu uu soo maray alayh isalaatu wasalaam. Waxaa noo bilaabanaya marka mucjizaadki oo nabiga alayh salatu wasalaam lama koobi karo, laakiin dhowr xabaa naloo kala akri doonaa. Waxaa ka mid ah bal mucjizaadka micraajka iyo israha ka mid ah dhowr marka kelmadood Sheekh Axmed aa nooga hadla haddii Ilaah yihahdo. Falyatafadal fadiilatu mashkuura.